Shabaab intuu kaa soo galade?
Haa, ninkee Shabaabe, aan Shabaab ma ihi.
Inta Shabaab ay inti kalena ma ogi ani. Meeshaasa ku shaqaysan waya ay dhahiye. Gabdhahaasa soo baxooyin soo raaca ay dhahay, gabdhaha lambarkay soo sii, gabdhaha ay soo waceen. Ay ninka iyo dalwalka uyaa isxiriiraayo ma ogi ani, soo bax la lii dhahay.
Aniga ninkani qaba u socday oo Shabaab ah. Buurey laa ka imaada. Jawlaan u socday.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka soo hor muuqday saddex haween ah oo la sheegay inay ahaayeen haween ay qabaan Al-Shabaab, islamarkaana la qabtay iyagoo u socda deegaanka Jawle ee gobolka Mudug oo hoostaga degmada Xarardheere, oo ay ku sugan yihiin nimankii qabay oo ka tirsan Al-Shabaab, sida maxkamaddu ay sheegtay. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa sidoo kale waxaa la hor keenay nin la sheegay inuu ahaa darawalkii kaxeynayay gaariga lagu qabtay haweenkan u socday raggooda oo Al-Shabaab ah kuna sugan deegaanka Jawle. Degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana lagu qabtay gaariga siday haweenkan. Xubno ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale baaraha kiiskan ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha maxkamadda.
Saddexda eedeysane ee dumarka ahi asagu kama uusan qaadinin subaxda uu baxaya buustashada, ee wuxuu ka sii maray gurigii uu geeyey Maxamed Ibraahim, halkaas oo looga qariyey laamaha amniga. Mid kasta oo ka mid a saddexdaas dumarka wuxuu ka qaatay lacag dhan $60. Lacagtaasna waxaa u soo diray mid ka mid ah gabdhaha saddexda ah ragga qaba oo dhagarqabayaasha ka mid ah oo jabhada duurkana ku jira, laguna magacaabo Masdar Maxamed Ibraahim.
Markaan u imaado eedeysanaha koowaad Muxyidiin ah, waxaan caddeennay maxkamaddana aan hor keennay in uu gabaad siiyo, sidoo kalena qariyo, isla sidoo kalena uu qaado wax allaala wixii ay u baahdaanna u keeno kana caawiyo, xaasaskoodana uu u qaado xubnaha Al-Shabaab. Waxaan sidoo kale caddeynay in Muxyidiin uu isna uu qirsan yahay, maxkamadda horteedna ka qirtay, inuu soo wacay nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed Afrax oo ka tirsan Shabaab, una sheegay in uu soo qaado saddex haweeney ah oo ah xaasas ay qabaan xubno ka tirsan jabhadda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta gobolka Mudug.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa iyaguna sheegay in haddii iyagu aysan ka tirsanayn Al-Shabaab, waa eedeysanayaasha, loo baahan yahay in xorriyaddooda dib loogu celiyo.
Muxyidiin ma ahan qof u tababaran arrimo amni, bal iska daayo waa qofkaas muxuu ahaa rakaabka raadinayo oo baabuurkiisa inuu rarto oo deegaankiisa muxuu ahaa bishiiba mar iyo laba noqdo rabo oo maxaa la jira ganacsigiisu sidaas yahay. Waxa uu og yahay oo amniga iyo dowladnimada lid ku ahna ma uusan qaadin. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh Muxyidiin in xorriyaddiisa la siiyo, dembiga lagu soo oogayna dhammaantiisba lagu waayo si waafaqsan qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Lama hayo wax tusinaya dadkani inay Shabaab yihiin. Waxay qiraal yihiin oy maxkamadda ka hor qirteen inay xaasas nimankaasi ay yihiin gunti iyo gebagabadii. Maadaama qiraal uusan jirin, maadaama caddayn aysan jirin, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in aysan aqbalin codsiga xeer ilaalinta, gabdhahaasna xurnimadoodii inay maxkamaddu siiso. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, sheegayna in maxkamaddu ay dib ka soo sheegi doonto go'aanka loo haysta dadkan.
Afarta eedeysane ee maxkamadda hor fadhiya intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.